Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ee cayaaraha, maxaad ka garanaysaa 10-ka wadan ee haysta cayaartooga ugu qaalisan kubadda cagta? Yacni safka fafka marka laga hadlayo safafka, waxaa jira wadamo qaar oo ciyaartoogu wada ciyaaraya lacago zaa'id ay ku fadhiyaan. Waxaanu soo qaadan doonaa wadamada waaweyn ee dunida, 10 wadan oonu eegi doono cayaartooga yacni u ciyaara iyo qiimahay ku fadhiyaan. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta Manchester United iyo suuqeeda kala iibsiga ciyaaraha oo January laga yaabo inay mataqaanaa soo adkeeyaan suuqii dhan. Manchester kanay rabtaa, kanay rabtaa, kanay rabtaa, kanay rabtaa, kanay rabtaa, kanay rabtaa, kanay rabtaa. Waa Arsenal oday markaase. Ha, Arsenal ba waxay ahaan jirtay meel kasta kubood, kanaan rabaa, haddana beri kanaan rabaa, haddana kanaan rabaa, ha kaasaan rabaa, maalin kasta mid ay ku boodi jireen. Waraya Manchester bay waraya waa Arsenal oday reer Manchester ow. Arsenal baa shuqulka lagu qooni jiray, say wax u raadiyay u leeyahay maalin kasta mid cusub say u doonanayaan, kii ay shalay doonteen way ka tagayaan, mid kale ay dalbanayaan. Markaas suuqu ku xirmaya iyagoon waxba qaadan, laakiin iyagu waxay caan ku yihiin aan rabnaa, aan rabnaa. Laakiin sanadkani waa way cumamataya, khatar bay ahaayeen. Aan rabnaa Bebe ken 72 milyan dhac. Sheekooyinka waanu soo qaadan doonaa. Warada saaxiib, channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Okay, waa yahay, warbixinadeeni baanu soo qaadan doonaayo. Maxaad ka garanaysaa cayaartooga bisha January Manchester u qorshaysan inay keensato oo rag badan ah? Laakiin aan ku horumarno 10-ka saf ee xulalka dunida ugu qiimaha badan dhaqaale ahaan marka la arkayo, dhaqaale ahaan marka qof ciyaartooy kasta marka wadanka ugu muhiimsan ayaanu eegi doonaayo, kuwa ugu muhiimsan baan kasoo qaadanaynaa iyo guud ahaan inta safka lacag ay ku fadhiyaan, maadaama wadan kasta uu kamid yahay ciyaartooy weyn ay kamid yihiin, qiimaha ay suuqa ka joogaan ciyaartooyga ka ama ay ku fadhiyaan ayaa la isku dardaraya. Markaaba waxaa kasoo baxaysa safkaas inta yani uu ugu qiimo badan yahay. Safaf kale ayaan ogaanaynaa, laakiin aan ogaano waa kee safka ugu qiimaha badan adduunka. Waad is weydiinaysaa, yacni xulka safkooda ugu qaalisan yahay marka ciyaartooy kasta qiimaha uu ku fadhiyo suuqa joogo la eegaa. Waxaan ka bilaabaynaa 10 baan ka bilaabaynaa, waxaan ku geynaynaa lamber 1. Ha, markaad aragto wadan lamber 10 ka bilaabmaya ama 8, 9 ka bilaabmaya, waxaa kasii qiimo badan oo safkiisa kasii qaalisan kan kasii hooseeya, kan kasii hooseeya. Lamber 1 baan ugu sii cimaamadsano, cimaamad kutuur ah. Safka Argentina waa safka 10aad ugu qaalisan. Taas waxaad ku dareemaysaa yacni Argentine ciyaartooy cimaamad badan ma laha, inkastoo rag waaweyn ay iska jiraan sida Di Maria, Aguero, Messi, rag kaloo iska yarro markay jiraan, laakiin ilmahooda badan. Acuna, Acuna iyo Messi, Messi iyo kambalowgooda ilma wax tarina ku badan meesha. Marka waxa weeyaan waa sababta uu qiimahooda u yaraaday, waa sababta Argentina u joogaan booska 10aad wadamada safkooda ugu qaalisan yahay, waa sababka booska 10 kale u joogaan. Maxaa yeelay Acuna ilay ka buux xulkaas, maxaa xulkaas maxaa ciyaartooy joogaan naga daaya qaay waxa ka way odagu waale cira ka soo bixiyeen, waa ka tababarayaasha kasoo horjeeda uu leeyahay idin waa ku ceejinaya aamus uu leeyahay. Marka adugu kuwa waraawi ku kiciyeen. Safka Argentina oo kale waa safka 10aad ugu qaalisan dunida marka ciyaartooy kasta qiimaha uu joogo laysku dardaro. Waxaa lagu leeyahay safkan wuxuu ku fadhiyaa 463 malyan buu ku fadhiyaa. Messi 135 malyana, Dybala 75 malyana, Aguero 58 malyana. Ciyaartooga iyo ciyaartooga kale marka lasku dardaro guud ahaan Argentina waxay ku fadhiyaan safkooda 463 malyan bay ku fadhiyaan. Marka waa safka 10aad ee ugu qaalisan dunida. Safka sagaalaad ee dunida ugu qaalisan ee Argentina ka siiroon waxa weeyaan safka u ciyaara wadanka Holland, Netherland. Oranjigu isbuuca waxay usoo baxeen tartankeedu markii ugu horeysay usoo baxeen ciyaaraha kubadda cagta ee tartamada waaweyn kadib markii ay seegeen ciyaarihii ugu dambeeyey. Oo Holland waxay usoo baxeen maalin dhaweyd tartanka ciyaaraha Yuruga, maxaa yeelay koobkii adduunka ka horeeyay tartankan iyo Yuruga kasii horeeyay maynu kasoo qayb galin. Marka Holland oo kale waxaa lagu leeyahay hadda safkoodu wuxuu ku fadhiyaa 709 malyan. Ciyaartoy qaaliba dhexdooda iyo difaacooda ka ciyaara, waxaana safkan u cimaamaday waxay tahay rag qaaliba u ciyaaraya. Van Dijk oo kale 90 malyan la waa, De Ligt oo kale 67 malyan la weeyaan, waa 67 malyan le. De Jong oo kale waa 76 malyan la weeyaan. Marka kuwaas iyo kuwa kaloo badan oo wadanka u ciyaara marka la isku daro qiimahoodu waa 709 malyan. Waa safka sagaalaad ee ugu qaalisan xulalka kubadda cagta weeyaan. Portugal isna waa safka sideedaad ugu qaalisan weeyaan. Portugal ayaa ka saf qaalisan Argentina, waana xoogaa sababta Cristiano u roon yahay wadankiisa oo laba koob bay u haystaan oo Messi aan waxba u qaadin. Marka kuwan safkoodu ayaa ka qaalisan. Waxaa lagu leeyahay 752 malyan bay ku fadhiyaa, ayuu ku fadhiyaa safka Argentine.
Bernardo Silva oo kale, Joao Felix oo kale, lacag badan bay joogaan. Ku dar xataa waa Bernardo Silva iyo Felix waxaa lagu qiimeeyaa labadooda 90 milyan baa lagu qiimeeyaa mid kastaaba. Ronaldona waxaa lagu qiimeeyaa 81 milyan. Waa hadda suuqa intuu ka joogo weeyaan. Yaa odagu safkoodu marka wuxuu ka dhignaanayaa midda taa 752 milyan, safka sideedaad ugu qaalisan kamaldaariga weeyaan xulalka. Belgiumka ayaa toddobaad soo galaya. Belgiumka waa laga buuxaa. Belgium toddobaad buu joogaa. Belgium safkooda wuxuu ku fadhiyaa 754 milyan buu ku fadhiyaa. Ragu balaayo baa meeshu jooga. Hazard baa ka mid ah, 135 milyan la ah. Lukaku oo kale ayaa ku jira liiskan. Thibaut Courtois ku jira liiska kanu. Waxaa ku jira oo weliba Lukaku iyo Courtois waxay ku kala fadhiyaan 67, 67.5 milyan iyo 49.5 milyan bay ku kala fadhiyaan. Marka safkoodu waxa uu ka mid yahay safafka ugu qaalisan kubadda cagta. Jarmalka oo kale waa safka lixaad ugu qaalisan weeyaan. Safkoodu wuxuu ku fadhiyaa marka la isku dardaro xulka wadanka 800 iyo wuxuu ku fadhiyaa waa 803 milyan buu ku fadhiyaa. Waxaana safkaa jooga waxaa ka mid ah Marc Andre Stegen oo isagu ku fadhiya 81 milyan, waa nin aan caadi ahayn. Kai Havertz oo kale, Kimmich oo kale, 63 iyo 58 milyan bay ku kala fadhiyaan. Timo Werner oo kale dhaqaalo badan buu isna ku fadhiyaa. Meesha waa laga wada buuxaa. 803 milyan bay ku fadhiyaa safkaayo, waa safka lixaad ugu qaalisan xulalka. Itaaliya ayaa soo galaya booska shanaad. Waryaa Zur waa khatare. Talyaanigu shanaad buu joogaa. Safkooda wuxuu ku fadhiyaa 836 milyan buu ku fadhiyaa. Rag waaweyn baa jooga meesha, Verratti iyo Jorginho iyo Insigne, 67, 58 milyan, 58 milyan bay ku kala fadhiyaan. Iyo guud ahaan ciyaartooy kale kuwa ugu muhiimsan ka soo qabanaya. Yacni intaas kama dhigna inay ku fadhiyaan 803 iyo 36 milyan inay ku fadhiyaan kama dhigna. Yacni waxaa inaga qarinaya ciyaartooy kale oo badan baa jira, yacni waddanka u ciyaara, laakiin kuwa ugu muhiimsan waan ka soo qabanayna. Guud ahaana safkooda waa intaa. Itaaliya shanaad buu joogaa oo wuxuu ku fadhiyaa 836 milyan. Faransiiska waa wadanka afraad. Anu Faransiiska koowaad umaleynayay, maxaa yeele balaaya meesha ka wada buuxda. Faransa wuxuu safkooda ku fadhiyaa 866 milyan. Waa wadanka haysta koobka adduunka. Mbappe 180 milyan la ah, Griezmann 117 milyan la ah, Kante 90 milyan la ah iyo kuwa kale wadanku jooga. Waxa uu afraad ka joogaa xulalka ugu qaalisan dunida, 866 milyan buu ku fadhiyaa safka wadanka Faransiiska. Waxaa ka sii sareeya Isbaanarka oo jooga safka saddexaad ugu qaalisan ah. Isbaanarka wuxuu ku fadhiyaa safkooda 924 milyan buu ku fadhiyaa, waa 924 milyan. Saul iyo Rodri iyo Thiago Alcantara iyo 81 milyan, 72 milyan, 63 milyan iyo kuwo kaloo badan baa waddankaa jooga. Isku darkoodu marka waa safka saddexaad ugu qaalisan dunida weeyaan xulalka. England bilyan buu xirtay, ka war England. Warya England waa la haysaa, laakiin waa khatar badan yahay, ciyaartoygooda qaali weeyaan baa lagu leeyahay Ingiriiska. England booska labaad bay ka jooga wadamada safkooda ugu qaalisan yahay kubadda cagta waqtigan. 1.12 bilyan buu ku fadhiyaa safka Ingiriiska. War oo miyaa u ciyaara? Waxaa jooga Harry Kane oo 105 milyan ku fadhiya, Sterling 105 milyan la ah, Sancho 90 milyan suuq ka jooga, Rashford iyo Arnold 72 milyan iyaguna jooga. Waa rag qaali ah. Marka waxaa lagu leeyahay safka England waa safka labaad ugu qaalisan dunida. Taasna waxay taa wadanka ugu dambeeyna wuxuu yahay Brazil. Safkooda wuxuu ku fadhiya isaguna 1.14 bilyan, waxoogaa yar bay ka horeeyeen Ingiriiska. Brazil safkooda ah kan ugu qaalisan. Neymar oo 162 milyan ku fadhiya, Coutinho 81 milyan, Firmino 72 milyan, Ederson 63 milyan, Zelikagu baa ah safka dunida ciyaartooygooda ugu qaalisan yihiin. War haddaan ku darana kooxdii Manchester United ahayd, suuqii bay waalayaan. Kanaan rabnaa oo kanaan rabnaa oo kanaan rabnaa. Waa Arsenal owday haa kabtas kabtii Arsenal la yahay. Aan rabnaa, aan rabnaa. Manchester suuqu baryan way ugu waaleen meel kasta Manchester. Markaa aan leeyahay, laakiin waxaan ogaaday markii dambe yani way waaleen shuqul Arsenal ii keentay macnaha. Markaas aan waa guryo mugto markaan arko Manchester, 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 markaan arko kab Arsenal ay gashanooyin yaar kuwan waa Arsenal weyn oo nida ka dhaxa odaga waa idin xamanaya marka qaar. Laakiin marka waxay ugu soo dhacaysa war dad bay farxadoodu tahay waxaas dhan la sheeg sheegayo, hebel la rabaa, hebel la rabaa. Anu waa iska soo faradha marka ay rabtaa, ay rabtaa, ay rabtaa, haba iska Arsenal wado. Hadda waxa lagu leeyahay Manchester dhowr ciyaaryahan baa u qorshaysan bisha January lagu leeyahay. Sancho oo Borussia Dortmund u ciyaara ayaa kamid ah ragga January u qorshaysan, 100 milyan buu ku fadhiyaa. Erling Haaland ayaa ah ninka da'yarka khatarta badan ee 60 goolaliyogu ah, 80 milyan buu ku fadhiyaa, waana suuqa January doonayso. War wuxuu iska doonis badnaa. James Maddison oo Leicester u ciyaaray inuu kamid ah ragga ay doonayaan, 60 milyan buu ku fadhiyaa. Declan Rice oo West Ham u ciyaara way doonayaan, 40 milyan buu ku fadhiyaa. Callum Wilson oo Bournemouth u ciyaara 30 milyan buu ku fadhiyaa, way doonayaan. Moussa Dembele oo Lyon u ciyaara 40 milyan buu ku fadhiyaa, way doonayaan. John McGinn oo Aston Villa u ciyaara, Ferguson baa ka dardaarmay hal keenay yiri wiilkaaye, 20 milyan buu ku fadhiyaa.
Jack Grealish Aston Villa 40 milyan buu ku fadhiyaa. Waxaas dhan waa wada raadinayan. Ka war, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa lemo. Marka warkaas ya marka xataa Gareth Bale xataa waa la xirinayaayo, ha inay soo qaataan baa laga yaaba lagu leeyahay, isaga iyo Pogba in la isdhaafsadaa laga yaabaa. Haddiina midaas ay dhacdo, waxaa lagu leeyahay Pogba uu Manchester ka baxo oo uu Bale yimaado Manchester, safka Manchester khatar mudan buu noqonayaaba. Rashford iyo Haaland iyo Bale baad Bale iyo Rashford aad garbaha ka dhiganaysaa, Haalandna sagaal oo ku ciyaara. Ka war, Fred iyo Fernandes, Bruno Fernandes lagu soo diraa lagu leeyahay dhexda macnaha. Waar Manchester iyo badnaa sanadkan aan rabnaadeedu waa badan tahay, Bruno dhexda ku jira lagu leeyahay macnaha. Fred iyo Bruno Fernandes iyo Tomina dhexda lagu dhigay, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo De Gea. Waar kooxdaas ku caadi ma aha. Manchesterna waa kaayo, baryahan waa Arsenaloodayo. Aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa. Haye, aan la gaaro January, halahan dad aan tirinayo: Sancho, Haaland, Maddison, Rice, Wilson, Dembele, McGinn, Grealish, Bruno, Bale, waxaasaad wada sheegaysaan. Markaad Janaayo 30 waa markay ku dhacdo, February 1 markay noqoto oo suuqa la xiro, waxaan idinka waayo. Haddaad markaas kadib waad Arsenalada, maxaad Arsenal dhaantaan? Shuqul Arsenal baad keentay. Aan rabnaa, aan rabnaa, waa kaayay Manchesterna.